Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ku qabteen guddiga amniga Galmudug ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxay soo saareen amro la xiriira amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee kala ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo, oo qorshuhu yahay in lagu doorto xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga ayaa amarada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba la mamnuucay in gaadiidka nooca dagaalka ah iyo hubka si sharci darro ah gudaha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb loogu haysto. Guddiga ayaa amaradan soo saareen waxa ay sidoo kale ku qeexeen in gebi ahaanba magaaladaas aysan gudaha usoo geli karin ciidamo aan qayb ka ahayn kuwa loogu talagalay sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, waxaana ay qeexeen in wixii ka bilowda maanta la ogolaan doonin in askarta bilaa micin darro ay rasaas u ridaan.
Waxaan dagaal kula jirnaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, waana in la adkeeyaa amniga, sarreynta sharciga iyo kala dambeynta. Lamber 1, guddiga amniga Galmudug wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka deegaan doorashada ah sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo. Lamber 2, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan feejignaan badan, la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga. 3, laga bilaabo maanta 4ta Ogost 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. 5, waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka feejignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. 7, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga. 8, hay'adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay. Mahadsanin, wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug ayaa amray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalooyinka Galmudug inaysan hubka la soo geli karin magaalooyinka maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay u hoggaansamaan amarkan uu duldhigay.
Magaalo amnigeeda waxaa suga ciidamada amnigaa suga, milatariguna ka mid maahan ciidamada amniga. Milatarigu difaaca dalka Soomaaliyeed waay. Hay'adaha amniga waa boliiska iyo nabad sugidda waay. Amniga magaalooyinka ayagaa ku shaqale iyo dadweynaha kala saaridooda, ku dhex jirkooda ayagaa shaqa ku leh oo lagula xisaabtama. Waxay qaban waayaan ay milatariga codsan karaan inay xoojiyaan. Inaad adigu dad xoojiso oo milatarigu ou hay'adaha amniga xoojiyana dalabay ku imaanaysaa. Waxaa laga rabaa marka magaalo oo ay iska dhex socdaan dad milatariya oo iska hubaysan oo qoryahoodii wata ay iska dhex socdaan, amni miya? Yah, amni ma ah. Askartu magaalooyinka hadday u hoyahayaan waa caadi, dadka fasax haysto, laakiin gurigiisa inuu joogaa laga rabaa. Askari qaran waaye, gurigiisa ha tago, ha ku hoydo, waa caadi. Laakiin 5 saac habeennimo iyo 6 saac habeennimo askarigii milatariya oo magaalada gudaheeda lagu arko, cid lagala tashaha haba yaraatee ma jirto. Waa la qabanaa, saldhigga boliiskaa lagu xiraa, subaxaasna maxkamadaa tegi, asi dacwo ku qaaday. Meelaan ka tirsanaha iyo meel hablaan jira iyo cid aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Xataa taliyihiisa lala sugi maayo.
Maxaa jira dembiilo waay asgarigu inuu inta magaalada iska galo, meel iska fadhiisto, gurigiisa uu ka tago, ou meel inta iska fadhiisto isaga qayilo, ou inta maandooriye balaayo ou cuno, inta maskaxdiisa doorsoonto ou xabada rido oo wuxuu rabo uu sameeyo. Hal xabad hadduu rido waa la qabaha.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV.